Shirar iyo kulamo gaargaar oo muddooyinkii u dambeeyay lahayn garaadka guud ee beesha dadka deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeynta bulshada dadka deegaanadaas ayaa waxaa go'aano adag ay ka soo saareen xaalufinta ba'an ee lagu haya deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena digniino culus u diray cid kastoo ka howlan xaalufinta deegaanka, iyagoo si gaarana farta ugu fiqay gaadiidka kala duwan ee ka yimaada gobolada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay Guurti Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil iyo Guurti Maxamed Cawad Faarax iyo Jiif Caaqil Cismaan Cabdilaahi Jaamac.
Waxaanu isaga nimi degmada Fiqifuliye iyo Awrboogays iyo tuulooyin badan, annaga oo ka soconna barnaamijka dhuxul joojinta ah, dadkana baaq ugu diraynaa deriska nala ah dhammaantood, Sool, Sanaag, Cayn, Karkaar, Boosaaso. Aanu leenahay gaadiidkiinna iyo dadkiinna gobollada aan tilmaamay waxaanu ka codsanaynaa inaanay gaadiidkooda noo soo dirin iyo dadkooda. Laga bilaabay bishii hore waa laga mamnuucay dhuxusha eeriyada laga qaadi jiray, waa laga mamnuucay. Wixii yimaada ee khasaare ku gaadho waa idiin sheegaynaa inaan lagu lahayn beesha Ugaadhyahan waxba lagaga lahayn. Waxaanu amar ku siinaynaa in la faaruqiyo dalkaa aanu tilmaanay ilaa Sanaag, koonfurta Sanaag, ilaa hadda ameeshaanu joogno degmada Sarmaayo ah.
Dhuxushaa go'aan baa laga qaatay. Dadka degaanka ku nool go'aan baa laga qaatay in dhuxushaa la joojiyo. Go'aankaasina waxa weeye dhibaatooyinka ka soo gaadha dadka waddanka ama shidaya ama bahalaha waddanka ku jira wixii gaadha in aanan shaqo ku lahayn annagu.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka ku nool mandaqadan Soomaalida ee gobollada waqooyiba, aan idhaahno inta ay hawshaasi ka socoto ama ay soo gaadho, inaannu arrintaa go'aan ka qaadannay kana mamnuucnay deegaanada aanu ku nool nahay, inta kalena aanu kula talinayno inay nala qaataan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay garaadka guud ee dadka deegaanada koonfurta gobolka Sanaaga, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Laba maaha, waa mid. Dhuxushii waa la joojiyey, waa runa weeye. Dadka deegaanada ku nool la tiltilmaamay oo baabuurtooda dhulkan timaado, baabuurtooda ceshadeen. Anugu dhuxusha waa isku dilay. Marka waraan isku dilay gudihiisana nin kale daaba ee habaari mayno, habaarku waa belo, ee habaari mayno, waa idiin ducaynaynaa. Irsaaqadu waa badan tahay. Dhuxusha xaaraan weeye, wixii laga cunaa waa xaaraan, waa faqri, waa masuubo, waa naar, waa cadaab. Waa nimayo wixii ugaadhiyaha oo dhuxushaa ku jiro ka baxa. Annagu cid kale muraadu ma lihin, kii ka bixi waayo dad kale ah wixii ku qabsa isagaa mas'uulka ah. Waxaan uu leeyahay nimankaa wixii ugaadhiyahana ku jiro dhuxushaa ka baxa. Haddii allihiin alla yahay, idinkoo nabdoon iskaga taga. Anu dadka hadlaayo hadda ku guddoomin maayo malihi, laakiin haddii laga bixi waayo dan bay u iman. Laakiin anu hadda oran maayo dadka hala laayo, hore intaan laydin laayin iskaga baxa. Inta goor goortaan nabdoontihiin ka baxa, oo idinkoo nabdoon ka baxa, oo habaara kasbanina, dhibaatoa kasbanina, dhaawaca kasbanina, dhimashaha doonina, ka baxa, dhushaa ka baxa. Saqaad khayr rabtaad helaysaan. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Wixii laydila qaban karo waa laydila qabanayaa.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Sarmaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.